Aniga haddaba meel aan ku carari jirin laguma soo sheegin. Isaaqna dagaalkaygu hadda ma bilaabmin, ilaa Aamanuun baanu soo leynayna. Anuu Dhulbahanta xataa la wada daga, anuu jifi jifi aan doontaan la dagaalamaya Isaaq ku aadaa. Haddaa timi waanaan kuugu baahnayn, waanaan kugu yeedhanayn. Halkaa ka daawo guushana Harti anaa u keenaya, weligana waa u keeni jiray. Waa soo dhammaystir.
Inaad su-aalahaasaan ka jawaabaya ilaa marka hore su-aaladii weydiinka isaga soo doontay. Ninkan waxaan u malaynayaa waa nin yar ama waa nin ismoodsiinaya, anuna soo hore isu naqaana maahi, laakiin waxaan rabaa wuxuu yidhaahday taariikh baan qori jiray. Bal Soomaaliya dhegaysta adeer, taariikhda aad qori jirtay ee labada kun iyo taariikhda inaad aad qori jirtay waa su-aal isweydiine, xaggee ka qodha?
Shaashada garaaca, leef golkana qarxiye shaashada garaaca leef golka
Hiraanu kugu ogeyn, Balliyo Xasan baanu kugu ogeyn, Coodalaanu kugu ogeyn, Haye Bari baanu kugu ogeyn, Haye Hooseaanu kugu ogeyn, Oog baanu kugu ogeyn, Dogoblaanu kugu ogeyn. Maanta Masagan bay taagan tahay yaa Ceer Gaabo. Goormaa taariikh qodhin adeer macad? Ilaa waxaa tiri taariikh baan qori jiray anugu. Taariikhda marka ma TikTok baad ku qoraysay? How many magaalo baan kusoo horreeyay adeer macad? Bal waa kugu celin adeer macad ilaa Etoobiya. Anaa warqadda warqad nabadeed baan arkaa baan ku yidhi. Hebel baa saxiixa iyo saxiix baa ku yaaliya, arrimaha inaan ka hadla ma baahna. Waxna waa colaad, waxna waa nabad. Aniga fakirkayga iyo aragtidayda iyo caqligayga markaan 7 jeer akhriyey, dhinac kastana aan ka fiiriyey, maskaxdana aan kaashaday, waxaan u arkaa warqad nabadeed. Taasna waxaan daliil uga dhigay oo aan usoo kaashaday 15-kii Oktoobar baan ku idhahday Ceergaabo oo nabad ah oo aan colaadi ka jirin baan ku idhi. Ayaa maalinta iyadoo durbaan la tubaya waxaan ku idhaahday haddaan aqaano meesha tan inaad eer hayna ceebaynina. Wixii aan maalintaa ka digay ama liigu jaa'ifaynayay sidii bay noqotay. Tanina inaad ermacana waa arki doonaa, ama waxay noqon doonaa nin saadaashii uu saadaaliyey fashilmay oo ku dhacay imtixaankaasaa noqon doonaa, ama waxaa noqon doonaa Ceerigaaba inaan cidina tegi doonin. Hadalkayga waxa weeye Ceerigaabo inaan cidina tegi doonin, nabadna ay kusoo dhammaato. Hadalkayga haddaad fahmaysaan, anigu kaasaan u macneeyey garaadadayda iyo suldaamadayda iyo tolkayna niyow anigu sharaf iyo cisi baan ku haya. Suushow, fariin baan waxaan kugu soo dhigay adigu luuqaaga fiiri.
Hadalka Dhamaystir, annaga su-aalaha nala gelinay waxaad hadalkaaga dhamaystiro.
Walaal meeg maynaa wada haysana su'aalahayga baan kaaga jawaabi.
Haye Islam, Islam aad baan kuu salaamaya. Cumar Daacad, Islam aad baan kuu salaamaya, waan fiirinaya fariinta.
Horta muud gal, Muud gal.
Inaad marka warqadaas waanu sugaynaa, waanu aragnaa
Cumarow warqad kalaan ku Cumarow, warqad kalaan kuu hayaana, warqad kalaan kuu hayaa, warqad kalaan kuu hayaa.
wixii soo baxana waa arkina.
Baluka laarsho muud naagalo. Cumarow, warqad kalaan kuu hayaana, may maqlaysaa Cumar Daacad?
Si wanaagsan.
Isug waa soo dhigayaa. Cumar wuxuu yidhi warqadda 7 jeer baan akhriyay buu yidhi. Warqadda 7 jeer, warqadnaadaan fahmay. Isug, warqad waxaan ku hayaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka SSC.
Isku celcelinaya dee.
Adeer muud naga galde na wareerin.
Inaad arday hadalka waad qaadatay, waan qaadatay, maxaa rabtaa? Meesha mar kubaynaa qaadan inaad macaan.
Haa, na wareerin.
Niman baa waxay weydiiyey aragtideedii baan jeediyey, meeg baa qaadatay, su'aalihii waan kaaga jawaabay.
Isug.
Maxaa rabtaa laarin macaan? Hataa rabtay meeg tan u meega ma qaatay, wiilasha dhalinyarada la qaadan nin weyn xiroolaa baan.
Laarsho Laarsho muud naagal. Warqadaasaan ku hayaa Cumar Daacadow, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo bay ka soo baxdeen. Weliba madaxtooyada xafiiska madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, ninka la dhoobo wakaa Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiinay ka soo baxday. Warqadaas buu caaway soo dhigay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka.
Si fiican iguma muuqatee, ma aqri kadha adigu?
Waayahay, ukaadi, isug.
Way qarqarsoon tahay, haddii kale luuqa ii soo dhig, haddii kale haddaa adigu soo akhrisay si fiican noogu akhri, waa muhiim.
Ukaadi.
Waxaan dad u taala waraaqaasaa soo baxay, kaasaa soo baxay, waxa laangaabinta ugu daran.
Inaad wixii soo baxa waa la falaqaynaya. Saciid Cabdullahi Deni hadalkiisa waa la falaqaynaya.
Waayahay.
Maxaa dhib ku jira?
Suujow de maanaa kuu diri kara dee, ma hadda leef baa ii furan, maanaa kuu diri kara hadda. Ah, WhatsAppkan kuugu diraya ika suuj baa WhatsAppka ugu diraya inuu akhriye. Suuj baa meel ka fudud baan bahelay suuj.
Warqadana madaxweyne ku-xigeenka marka ma loodbul muxuu ka hadlay? Ma colaadta nabad buu ka hadlay?
Taageeray buu yidhi warqadda tanuu ayiday, macnaha wuxuu ayidayaa tan Baran ka soo baxduu taageeraya, waa saan ka fahmay anugu. Suuj baa
Ereyga warqadda maanta anigu aan la cajabay oo ku jirtay waxaa ka mid ahaa DDS nabadda ay wado iyo cid kasta oo nabad wadda waanu soo dhaweynaa. DDS sawta intay Hargeysa tagtay ay dheheen qoladii SSC weyni hiloobeen, sawta ay dheheen wax walba dhulka aanu dhignay, sawtay 30 oday oo garaadkii guud ee kuumada ku jira ay meesha Somaliland horteeda ka akhrinayeen.
Dee in adeer macaanam dadkaa la waalaya marka waay. Ma annagaa maska caqliga yarka miyaa lagu cayaaray?
Waryo baasha ma qalbigaa idin jabayse waa iska soo dhigaysa.
In adeer dee anagu dee in adeer waxbaan anagu wax anagu
War waxba ma tihid, bisad baa ta innaga kuu sheegayne.
In adeer muud galgalay.
Cayda, cayda, cayda.
Miyaa Miyaa inaad ku caay anigu?
Cayda, cayda, hooyo. Dadka Suujow, warqadda waa kuu soo diray, fiiri WhatsAppka kugu diraya Suujow, akhri WhatsAppka kugu diraya.
Marka dadka inaad maxaa inaad fiiri adaan caytamin, su-aashan iga jawaab waa ninka anoo tolnimo ku hayo.
Waxba kama jiro dadka la cayda
Eredood hadalka ma dhamaysato.
Fiiri inaad fiiri.
Maya.
DDS nabadii ay ku baaqday maxay tahay? Maxaa DDS sawtii intay Hargeysa tagtay tiraaday ee Khaatumo weyni hilowd, sawtii tiraaday wax walba dhulkaan u dhigin, sidee loogu soo qoray marka meesha nabadda ta laga hadlaya maxay tahay marka waay wadhaw annaga maskaxda ku cayaarin.
Cumarow, adaaba ku haystee Garaad Wiilwaal siiqadda uu isticmaalay oo anigu ilaa 10-ka jeer habeenkaan dhegeystadaa waxay ahayd waxaan arki jiray iyadoo la yidhaahdo
Sikaawo soo qaba, Sikaawe, Sikaawe ninka ugu qoran tahay soo qaba, Sikaawe, Sikaawe waayo. Inaad soo qaba suldaanka, anuu suldaamada waan ogolahay, soo qabo.
Dadkii qalbada jabnayd baad noo keentay, dadka ma la dood.
Suuj baa la gooniyow, Suuj baa warqadda u diraya. Suujow, warqadda noo akhri.
Warqadda mini akhriyaa?
Warqadda akhri, akhri warqadda.
Noo akhri, noo akhri.
Hay, mood kale marka.
Siiqadda Garaad Wiilwaal isticmaalay baa waxay ahayd
Warqadda akhri. Muudka gala akhriye, udaa udaa akhri.
Waa gooni igu xigsa adeer. Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka SSC Khaatumo Soomaaliya, xafiiska hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka, taageero iyo soo dhoweyn. Waxaa taageersannahay madaxweyne ku-xigeen waa gudoomiye ku-xigeenka waaye shirka maalmahan ka socday degmada Badhan ee gobolka Sanaag, kaas oo u dhexeeyay isimada dhaqanka, culimada, waxgaradka iyo bulshada gobolka Sanaag. Waxa kale oo aan soo dhoweyneynaa go'aamada ka soo baxay shirka Baran, waxaanan bulshada gobolka Sanaag iyo shacabka maamulka SSC Khaatumo ugu baaqaynaa in ay diyaargarowga difaaca Ceerigaaba iyo gobolka Sanaag, inay u diyaargaroobaan difaaca Ceerigaaba iyo gobolka Sanaag. Waxaan xusayaa muhiimadda ay leedahay wadatashiga, wax isweydiinta iyo in arrimo badan oo masiiri ah lagu gaari karo, anigoo tusaale usoo qaadanaya sida go'aamo wax ku ool ah looga gaaray difaaca Ceerigaabo. Wadahadalka iyo talo isku soo gaadhku waxay soo dhoweynayaan xalka israaca midnimada bulshada. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa bulshada SSC inay adkeeyaan midnimada, wadajirka iyo wax wada qabsiga dhexdooda ah, iskana ilaaliyaan wax kasta oo fursad siin kara cadowgooda. Mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo. Waa inii soo dhiga, waana mahadsantihi.
Waaya Cumar, waa dhegeysatay ilata, si fiican baa u dhegeysatay.
Aa maya, nuxur waxba kama, warqadii hore aan u dhageystay waxba kama duwana. Nabadii buu sii ayiday garaadku, ma garatay? Aqlaysa.
War nabadiiba si ayiday.
Qalbada jaba dadka.
Qalbad inaad fiiri, inaad fiiri dad.
Cumar Daacda, Dhulbaantii GB bay noqdeen Islaan.
Waa si kartay, waa si kartay, fiiri.
Qof Dhulbaantaa.
Inaad haddaan anigu fakarkayga ka hadlo oo aragtideeda ka hadlo, dee inaad anigu aragtideeda xor baanu ahay. Ininku waad oran kartaan, Cumarow, waxa aad maskaxdaada ka heshay waa khalad, laakiin waxa meesha ka soo baxay waa dagaal iyo colaad. Laakiin annagu waxaanu mahad uga naqaynaa in haddaanu nahay beesha ma jeerteen aanala ku xusin, shuqulna aanan ku lahayn. Dhulbahantiya Warsangeli shirka ee wada shireen inaad waanu soo dhaweynaynaa. Suldaamada waliba annagu suldaamada annagu taageero weyn baanu haynaa. Suldaamada waa dad talada rogroga aada u dhuuxa, laakiin inaad eero warqadaas waxaa sas iga galay oo aan ka dida markii la yiri shirka nabadda ay wada DSS, miyaa la yidhahdaa DDS?
DDSI.
Ha, markii la yiri nabadda ay wado, dee inadeer anigu miyaan cawaana? Inadeer DDS Laascaanood beelas waxay fadhiyaan bil, garaadada ay la kulmeen, Ciraa soo diray, Ciraa wuxuu u dacwooday madaxweynaha dowlad deegaanka, ergadii wuu ka qaaday, Laascaanood buu soo diray, way tageen, Hargeysay ka degeen, warqad bay akhriyeen, waxay dheheen nimankii weynii hiloobeen, waxay dheheen nimankii wax kaste dhulkay dhigeen, wax kaste oo bilaa sharuuda. Maxaa marka meesha keenay nabadda marka laga hadlaya? Maxaa tinade annagu
Cumar, waxaa ku dartaa weliba gogol buu dhigay Garaad Kulmiya, gogol baa Jigjiga taalla ay ka qayb galayaan. Ku soco.
Okay, gogoshaas waa iga dambeysay wallahi, khudbadaas ma isdili ma Maqale.
Haa. Khudbaday ku jidhaa, khudbada laftigeeda ku jidhaa, Garaad Kulmiya ku akrinaya Hargeysa. Gogol baan dhigay buu yidhi. 30 isin oo absamaa waaye dowladda Etoobiya.
Federaalka iyo dowlad goboleedka oo Mustafa labadaba budgetka ayagaa bixinayay. Ethiopia hawshaa
Mid kaloo kasii daran baa kuugu daraya.
Siida.
Mid kaloo kasii muhiimsan baan dhalinyaro idinku daraya. Isla markay garaadadu ay Hargeysa tageen ee ay warbixinta akhriyeen, isla markiiba waxaa soo duulay ninkii la oran jiray, dee ninkii Idoor dhalay. Idoor mataqaana? Ninka dhalay mataqaana? Aabbihii weynaa Idoor dhalay baa inadeer soo duulay.
Ingiriiska. Safiirka Ingiriiska xataa ku jira wadahadallada, sax.
Fiiri, aabbahood baa soo duulay. Wuxuu la hadlay Maraykan, Soomaaliyuu la hadlay, Puntland buu la hadlay, Hargeysuuna ka soo degay. Wuxuuna yidhi: "Guddi magacaaba, dhaqaalaha annagaa bixinayna, annagaana meel marinayna, ininku guddi magacaaba." Maxaa laga wada hadlayaa? Siyaasad xagga iska dhiga buu yidhi. Saddex qodob buu soo bandhigay. Kow, waddada in la furo, maxaabiista in laga wada hadlo oo dadka la isku furo, waddada maxaabiista in la isku wareegsado. Intaa markaan sameeyo, Soomaaliyana wixii doorasho xataa kama qaban kadhig. Soo ma ogid Xasan Sheekh Maxamuud soo loo durbaan garaaci may soo mar ay meeshaan doorasha ka qabanaya? Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa lagu yidhi: "Meeshaan afkaa ka xiranayo, meeshaan xasaasiyad baa taalla, nimankaan ii door annagaa dhalnay meesha annaga warniyo meesha tani waa meel cajiib, ma fahan?" Marka inaad ero meesha waxbaa isku ilaahay maxaa rag isku muuqmuuda bay ahayd. Warniyo anugu meesha inaad ero macaanow, aragtideeda iyo caqligayga, fakarkayga, waxaan ahay nin siyaasiya, xor baanu ahay, qabiil ma naci, qoys ma naci, suldaamada iyo garaadaduna waa tolkayga. Laakiin aniga fakarkayga, warqadii maanta soo baxday Ceer Gaaba kuma soo laabanayso. Simple that. Hadday ku soo laabato warqadaas oo Dhulbahantii Warsangeli ay ku soo celiyaan.
Fiiri.
Cumar MJ waxaana may
Arrin kalaan kuu sheegaya, Cumarow, siyaasi, fiiri, arrin kalaan kuu sheegaya. Yaan dhoweed Ceel Buuh baa shir ka furmay. Haddii shir ka furmay, waxaa la yiri waxaa taariikho hore iyo waxba dagaaladii hore laga soo sheekeeyey. Qodobkii saddexaad baa ugu muhiimsanaa warqadda, waa warmurtiyeedka shirka Ceel Buuh, difaaca Ceergaabo. Haddii difaaca Ceergaabo laysku ogaa waay, haddana bisha labaad baa shir loo ballansanaa. Iyadoon bishii labaad la gaarin ba haddana shirkaan ka soo hormaray. Waayahay, dad dagaalamaya maalin Ilaahay keeno, ma meel heble, hotel heble iyo magaalo heble aan ku shirno miyaa dagaal lagu galaa?
Adeero, aniga Arrintaas ma jeerteeno, arrintaas suldaamada ka fogaada. Haddaad maqashaan difaac, haddaad maqashaan difaacu siyaalo badan buu dhigmaa.
Wareer dhowr meesha madigaa soo celcelinaya jawaabta.
Mayaan soo dhigin, waaba kasii baxay anigu. Difaacu inaad Difaacu inaad laba nooc buu dhigmaa.
Maxaad u baxay saarow?
Mid wuxuu u dhigmaa difaac xabad ah, midna wuxuu u dhigmaa difaac aad dadkaaga iyo sharaftaada aad ku difaacanaysid hadal iyo hadal. Bahashu marna waa colaad, marna waa dagaalku, waa 12 aan isku soo boodna u dambaysa. Marka difaaca keliya xabad ha u qadanina. War waxaan ma geyno, nagama kay qabato, dhaqankayaga ma ahan. Adeeryaalow, idabdarrada nagala taga, wixii aad bililqaysteenna soo ceshada, guryahayagana waanu imaanaynaa, sharaf iyo cisi baanu ku noolana. Difaacay ka mid tahay adeer, daa difaaca taqaani wey. Difaacu keliya aan isoo boodna maa. Marka waxa weeye in adeerow mudaharaad mudaharaad fura.
Cumarow, yarkaa Dhulbaantaynu siinaa waa yarkaa dhulbaanta xoogaa waxbuu dareemayaa.
Maya, yarkaa Dhulbaantida waxba kuma dhex jiraan, waa ninka kula taangiba inuu kula goosgoostay.
Dhowr
Lagaadada anigu ma aqaan wixii nagu dhex jiray, wixii kale adu intaas kaga baxday.
Haye weeye
Markaa dhalinyarada la goosgooso, anigu iska facmanihin.
Cumarow, mid baan kuu sheegaya. Horta waxaan malaynayaa meelahaasaad iska joogtahay oo nooca qaaqlaha weeye, moogtahay oo qalbada.
Mayna odayga degida.
Ma de wuu maxaad ninka u caayaysaa?
Odayga waa dee xaasha la dada.
Ceeb waay waxa. Adigu ka hadal toobigii, ka jawaab, toobig ka jawaab.
Haa, ninkaa maya, gooni bay siina, gooni bay isku eejiyey ninkaa, gooni bay isku fahmay, gooni waxaa la adu daayeer.
May, anoo may
Warbashi baan kaaga degnaa dhowr annaga.
Inaan may waxay dee mood gal dee, waaba hadashaada waxay.
Guudgal maxay tila caawa midigaan dhegeysanaa war makaa degaa dhowr.
Haddii ninkii inaad aragtid iyo
War bal sii, war bal isaga hadalka sii, waa igu xiji.
Haye, laakiin ninkii tegiya.